Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ku wanaagsan. Waxaa ku rajeynaya caafimaad qaba maalinta tana muuqaalka sanada ku daawdo horeenba update-kiina saa ula socotid maalinta afar muuqaal wax walba dhacay. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay like-ta in la baqiilo maaha, like iska saar marba hadaa muuqaalka daawanaysa. Waayahay, sida muuqaalka ku aragteenba, waxaa rabaa inaan ka hadlo Socdaal. Socdaal arooskii uu shalay galay, gabadhii Maraykanka u imaaday oo uu arooska kula dagaalay, waxaa leeyahay dhaawaca kusoo baxay. Ani shalaa la yaabanaayba markaa arkay arooskii oo dhacay iyo gabadhii la dilay. Gabadhan iyo Catoosh waxay isku khilaafeen gudaha arooska. Muuqaal waxaa jira isagoo u gacan qaadayo. Waxaa leeyahay markaa gabadhii dhaawac ayaa kusoo baxay, lama filinayninba. Markuu arooska dhammaaday waxaa la arkay gabadhii oo wejiga ka gaduudatay. Ilaan ninkan Socdaal waa nin raga, Socdaaloo nin ah, 25 jir ugu yaraan ah, feer oo ku dhuftay gabar dumara waa dareemi kartiin dhaawac inuu kusoo baxay. Weliba dhaawacaas waxaa caddeynaya gabadhan dhaawac inuu soo gaaray muuqaalkan isaga ah. Socdaal feerka oo ku dhuftay xaaskiisa ma aha mid oo ayada u waday. Waxaa isdagaaleen isaga iyo malxiisadda. Xaaska hataa waa isdagaaleen. Xaaska laakiin dagaalka dagaal weyn ma ahayn. Malxiisadda u waday oo ah gabadhan, gabadha la guursanaya saaxiibteed oo la socotay, aslongi malxiisada u waday wuxuu ku dhuftay xaaskiisa, taas oo gabadhaani sabab u dhigtay inuu dhaawac ay soo gaarto. Weliba muuqaalkan kala fiiri. Walaahi yaab waay, Soomaalidii waa waashteen, Soomaalidii waa kasii daraayeen. Markii caalamka inta u socda, aniga halkaan u socnaa, aroos lasu dagaalo iyo aroosad la fiiro iyo muuqaal iska duuba iyo waa waashteen. Waayahay, arrinta socdaalkaas agaga baxaya, kuma fogaanayo. Waxaa baraha bulshada haysato gabadhan Soomaaliyeed kadib markii ay ka sheekeysay qiso la yaab leh oo ku dhacday. Inkastoo ay tahay parts badan ama qaybo badan aad iyo aad u dheer, waxaa lagu magacaaba gabadhan Xanaan Shidan. Markaad daawato gabadhan waxyaabaha ku dhacay, casharaa ka baran kartaa, adi xataa waa yaabaysaa. Qisada gabadhan ma idiin kala dhigdhigi karo ayadoo afkeeda ka sharaxayso. Part part oo soo qaadan doonaa. Part ugu hore ama qaybta koowaad, Xanaan Shidana maxaa ku dhacay, baraha bulshada maxay u qabsatay gabadhan oo ah gabadh dhalinyaro ah? Bal ila daawad waxa ku dhacay.
Marka hooyo waxay samayn jirtay, magaalada soo aadi jirtay, waxay noo soo raaci jirtay ay noo keento. Xoolana way jireen oo aabahay lo uu ka dhintay waa jiri jirtay oo adeeryaashii ay baadiyaha ku hayeen markii hore. Waalahayga kale iga weyn oo naga weyn, aniga hal wiil basaa u yareen oo dadka markaas saqiirka ah waa afar camal aan ahayn. Xoolihii marka adeeryaala noo hayay, adeeryaashii iyo abtiyaashii yaan marka u dhexdhexaynay, laakiin still hooyo magaalada noo soo aadi jirtay, wax kay noo soo qaraabi jirtay abtiyaasha iyo waxaas, maadaama aan ogoonna iska ahayn oo aanan caawimaad badanna aanan ka helin dhankay haddii loo fiirsho aan haysanba magaaladii aan deganayna Aan kasoo baxnay.
Aad ka baxdeen.
Meeshaan iska joogno walaa noloshaas horta waa fiicnayd oo anigu xabadiina meesha ugu dambeysay, dhiiggiina maana arkin. Ayaa labana kaasoo kala dhaafay. Waxaan xasuustaa nin hilibkiisu jiingad ku dheganaa madaxiisaan bisa marka la aqoonaya, hilibkiisa kale inta gogo marka jiingad saa saarnaa oo hilibkiisiya jiingada ku dheganaa.
Waa intii aad magaalada joogtay?
Intii magaalada joognaan soo arkay ninkaas. Mar kastoon guri jiingada hadda markaa Soomaaliya tago, jiingadaha marka arko, ninka wejigiisa iyo hilibkiisa isu kay sawira.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ilaahay ha u naxariisto.
Xusuusa weli kugu Waay.
Haa, kaas aad u xasuustaa. Marka baadiyaha iskaga noolayn.
Marka noloshii baadiyaha ku bilaabatay. Ugu yaraan waad nabad gashay.
Waa nabad galay horto ma Cadowna ma maqal, colaadna ma arag, dhulkuna doog iska ahaayo, barwaaqa iska jirtay.
Cadow iyo colaad midna ma qabto. Waay.
Meeshaan isaga noolayn ayaan adigu markii dambe waxaan kusoo noqonay magaaladii oo nabad noqotay aan soo noqonay markaan ayaan badan kusoo noolnay baadiyihii. Magaalada markaan nimid waxaa dhacay dagaalkii weynaa oo muxuu ahay oo Soomaaliya oo dhan saameeyo oo 91kii ahaa.
Dowladdii aa la riday.
Dowladdii yaa la riday.
Waay.
Dadkii marka waxaa isbedelay hadalkii ahaa waa cadowgii, waa isku bedelay qabiilaa la magacaabi jiray markaas, qabiil hebel iyo qabiil hebel la dhihi jiray.
Dagaal qabiilaa bilowday.
Dagaal qabiil uu noqdo marka. Marka magaaladii markii dadkii soo qaxaya Xamar ka soo qaxaa magaalada nagu yimi marka.
Marka dagaal qabiil marka horeba waa jire, dagaalka qabiilka qabiilada qaaraa dowlad ahaa. Oo awood dowladeed
Qabiil qaar dowlad ahaa, awood dowlad lahaa. Markaas marka cadow waa la dhihi jiray.
Marka dowladdaa meesha ka baxday.
Dowladdaa meesha ka baxday.
Waay, cadow marka dowladda loo arkaya.
Marka saasaa is dhahay cadowgii, because nimanka tuutaha wataa cadow ahaa. Cadowg marka meesha waa ka baxa marka.
Ree hebelaa imaatay marka.
Marka qabiil caadi la noqday.
Qabiil caadi la noqday. Dadka marka soo qaxaya magaalada yimid, magaalada waxay noqoto magaalo shidan noqoto, dadkii soo qaxaya yimid. Qaxaas waa xasuustaa, dadkii shalay cadowga ahaa qaxan waa ku jireen.
Oo Cadaado kusoo qaxaya.
Maha waxay ka imaan jireen marka, waxay soo dooni jireen adeeg ay Cawdaqa noo dhaweed, Cawdaqa laga imaan jiray, magaalada wax laga qaadi jiray. Marka isdhexgalka dhinacan waa ka jira, saameyntii weyneed oo dhinacaasna waa socotaayoo dowladdii riditaankeedii iyo qabiiladii xagga qabiil ahaantii xagga. Marka magaalada nabada noo noqotay.
Marka qabailku waa xali karaane, fidnadu dowladda ay ahayd.
Markaas horteeduba dowladda aad hadda qabiilkan noo dhow annaga oo imaanhaya shal kuwii soo duulay ayaga ahayn. Maantana magaaladii Siliduuga xil la dhihi jira, Siliduuga u bixiyeen oo markaas magaalada Siliduuga la dhihi jiray, macnaheedu Wallahi ma fahmin, Siliduuga la dhihi jiray marka.
Maxaa laga wadaa? Marka dadku waa dad hela oo dhaqana oo isyaqaana oo qabiil qabiil kale lamida oo aan
caadi ahayn. Dadkii soo maraya waxaa ku jiray reer waqooyiyaa ku jiray, muxuu ahay, Puntland dad ahaa ku jiray oo dhinaca gobolada dhexay sii marahayeen oo Gaalkacyaa loo gudbahayey, Boosaasaa loo gudbahayey, Hargeysa loo soo gudbahayay. Marka kuwaan qabiil ma ahayn, marka dad wada socdo tiradii kabatay ahaan meesha waxaa ka baxay marka dowladdii bis aad shalay ahayd cadowga dowlad bis meesha ka baxay. Ee dadkan kale reer qabiil hebela inta maraayay, dad xataa annaga waxaan kaga tegay inay Isaaq cid ahayd oo famil ahayd meeshii nolol kaga tegay. Cunug yar hooy waa xasuustaa ay ii dhiibtay ayaanle in magaciisi ahaa malaynaya. Dad qax ayaa ka tegay marka, Isaaqay dadkaas ahaayeen. Cunugan marka wuu xanuunsanaa, waa laga tegay. Hooyo ay maandha waxay tiri xambaari cunugan.
Cunug yar waay.
Cunug yar oo ah mulq ah, waan xanuunsanaa marka waa xambaari jiray.
Say uga tageen dadkii lahaa?
Waa baabuur iyo waxaa lagu buuxa marka, waana xanuunsaday marka sidii uga tageen. Waxay isdhahaan haddana hoo waa idin soo noqon doonaa, meeshan dadka degan waa la yaqaano, Salebaana caado deganaa. Marka cunugii anaa la ii dhiibay, anaa marka xambaari jiray. Walaalkay Bashiir shida mid yaroo iga yaraan gacanta hay jiray, kana iisoo labay, waa xambaarsanaa jiray. Waa horta waa dhibsan jiray, waxaan dhihi jiray waa cunugan lagu dhibay, anaa xambaarsana iska wana xanuunsanaa. Cunug waa xusuusta korkayga ku meydayaan loo.
Wuu dhintay.
Wuu dhintay anoo xambaarsan uu meyday marka xataa.
Marka reerka dadkii ka tageen waxay islaayeen kanmaba noolaanayo.
Markii saasaan isdhahay. Marka xataa waa xusuustaa dhimashadiisa cunugaas. Magaaladan ka baxna, waxaan u baxna maaqaane, duurkaan on aadna meel ah. Marka markaan baxaynay cunugii oo anoo xambaarsanaan la baxay. Marka markaan dhex sii marayno uu dhinta cunuga, korkay ku dhintay. Marka cunuga adayg u noqdo, adayg korkay ku noqdo.
Waa cuslaaday.
Waa cuslaaday, adeegna waa noqdo. Hooyo, cunugan ma qaadi karis, maandhay soo qaad ilada waa cunug yarka, maandhay soo qaad. Waa mar dhawaan meeshkaas markaan tagnaa mindhaa laga qaadaa. Marka dambe markaan reedarkii xaafadihii aan tagno, waxaan dhahay cunuga halaga dejiyo, cunuga culays waa qaadi waana yara, haddii laga dejiyo cunuga meyd waayba. Marka waa dhintay, umalema ilaa hadda cidista inay warka hayaan. Umalema inay warka Meelaa lagu duugay, xataa qofkii ugu horreey la duugay arka cunugaas oo ah.
Aad uga xumaa. Say ku ogaateen magaciisana ayaan la yidhaah?
Aabihiisa noo sheegay iyo hooyadiis.
Markay tagayeen.
Markay tagayeen, haa. Waxay dhaheen wiilka ayaan la dhahaa maandhe marin muxuu siyaada noo hay, waa kuu soo noqon doona maalin adduun korkiisa. Marka laba cid ay ahaayeen, cid ilmo gabdhaha weyn ay haysteen oo gabdhihii hooyada Cibaada la dhihi jiray, waa xasuustaa, Faadumo, Xaliimo, gabdhahaasay ahaayeen. Kuwaas marka waa weynaadeen, waa istabari kareen. Guriga hooya dhinaceena jingadaa laga siiyey, meeshaas na deganaayeen. Laakiin cunugan dadkiis waa ka tageen, dadkii askari un aabihiis ahaan malaynaa, hadaa saas inuu ahaayaan jecla.
Marka qiyaamaa dhacay.
Haa. marka cunugaas saaqu ahaa caada looga tegay marka.
Yawma yafirru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Waa la kala cararayaa, qof qof daryeelaya.
Qof daryeelaa male.
Waa dareemi kartaa xanuunkay leegtahay waalid carruurta ka tagay.
Cunugaas yarkaa ilaa hadda ciddiisa inay ogyihiin xataa umalay maa, ilaa hadda inay ogyihiin malay.
Xaaladda lagu sugnaa ku tusaysaa.
Xanuun ay ahayd.
Xaaladda lagu sugnaa ku tusaysaa.
Marka
Waay, halkaasaa marka magaalada saasay noqotay.
Saas magaalada noqotay, isdhex dadkii isdhex galay, magaalo waa la wada degay, waa la wada fiicnaanay. Kadib anaga Xamaraan nala soo wada. Marka xoogaa aniga waa weynaaday, waa aqliyeystay, teenage aan noqday, Xamaraan la keenay. Marka aniga Xamarna ma rabin, laakiin waa la igu soo qasbay inaan imaado oo familka hooya waxay tiri waa Xamaraan aadayna u guurayna hana la dhahay. Xamar iyadii oo naga dhimatay hooya hay jirtay, marka saasaa Xamar ugu soo guurnay. Marka Xamar nimid, anigu anoo yar oo weli teenage ah, nin familka iyo xaalado si qorshaysan adigu aan isguursan ninkii.
Marka goorma Xamar timaaday?
Xamar waxaa imaanay labada, waxay ahayd aan malinay xilliga amaanay 97, 98 meelahaas ahayd. Labadii 2000 waa laiga waday oo ninaan ka guursaday, waxaa laigeeyey, waxaa nin ku guursaday Hiiraan, muxuu ahay, Buulbardo.
Waay.
Guurkaas anugu guur ma dhihi karo.
Marka adigu 14 jir, 15 jir aad tahay meelahaas.
Meelahaas ahaa, ha. Waa yaraa, ma aanan qaangaar fula maana ahayn. Ha.
Waay. Reerkaa kaasoo doontay waa ku guursaday. Waa lagugu daray.
Reerkiya Reerkiya waa la heshiiyey, walaashay iga weynaa joogtay oo iyadana meesha marka hore ugu qaban jiray, heshiiskaasaa dhex mara hoosooseeda ah, adugu waa qoor qabo qoorta geli, sidii aan ku guursaday. Marka Laakiin walaasha iga weynaa aad arrintaas hawlaheeda iyo awoodeeda iyo waxeeda dhan dhamaystay.
See ku yimid guurkaas?
Ha, taar aa lagu hadli jiray oo wada hadalku taar u ahaa. Marka way adkeydba in qof kale la xiriiro, xataa hooyo iyo walaalihii wax lagu xiriiro. Wiilasha la dhashay inay ogaaneen kale xataa 100% sure ma ahayn. Laakiin walaasha waxay tiri hooyo iyo aabahi, hooyadii waa la hadli waayo, walaalaha wiilashii waa okay yihiin. Asaga ciddiis waxay dhaheen ciddaada annagaa la hadalnay, saasaa wax lagu dhameeyey.
See ku yimid guurkaas marka? See isku hesheen ninkan?
Ninka waxaan isku helnay walaashay aan la joogi jirin oo u tagay oo meesha lagu qabay. Walaashay waxay deganeed Buulbardo. Marka ayadaa iga soo horreysay meesha, iyadana waayaheeda horey meesha ninka ku guursatay, ilmehna ku dhadhasha. Marka sidiiyaa walaahi haddeer xataa xusuusteed maalinka meherkiisa u dhac ma xusuusto. Meherka markuu dhacay iyo qaab uu ah ma xusuusto. Waxaan xusuustaa le inaan guri cariisha aan la isoo dejiyey oo aan guri cariisha ku noolaayo.
Buulobarde lagu geeyey.
Buulobarde ku noolaa oo familkiisa oo odagayga familkiisa ay meesha laga deganaayeen, oo dumaashigay iyo dumaashiday iyo sodohday iyo sodogay iyo sodogay hadda aan gabadhayda igu geed, Allah naxariisto, wuu dhintay. Marka saas aan guri kusoo galay gurigaas in badan.
Aroos fiican lagu dhigay?
Maya, waxba lama dhigin. Aroosna ma la ii dhigin, maba arag xataa, ma xusuusto xataa dhar cusub iyo wax ma la ii gelin. Gurigaasaa laisoo gelay, meeshaasa laigu guursaday, ninaa ku qaban oo leedhaha bes. Meeshii aan iska joogay ayaan noloshaas. Marka nolol gurigaan ku eg bisay ahayd.
Guriga gudihiisa?
Guriga gudihiis bes.
See lagu galbiyey marka guriga, see lagu geeyey?
Walaashay ilmaheeda hayay, gurigaan ku dheganaan ku hayay marka oo cidoo aan cid islahay ahayn. Marka gurigaan ku dhegan maadaama aan lahaa oo walaashayna wixii dhan iga dhaadhicisay, tiri ninkaan lagu guursaday familkii waa kana, hooyana waa lala hadlay, adeer ciddii wiilkan dhahday waa lagu bixiyo nina ciddii annagaa dhamayna, adeer gabadhayna yaa tahay, meherkiina waa dhac maanta u dhacay. Sidii marka gurigaan lagu soo geliyay.
Markaa lagu guurinayaba marka Buulobartaad joogtaa?
Buulobartaan.
Walaashaad la nooshahay?
Walaashay la noolaa. Meeshii marka la i keenay, gurigii aan soo galay, mar baatigii aan guriga kusoo galaan ku joogo.
Waay, ninka ku guursanaya hore ma isku taqiineen?
Wax badan maya, laakiin waa arki jiray.
Waa heshiiseen?
Maya. Aniga isaga hadal maya, aniga isaga hadal wada hadal ma dhex marin.
See kuu Asila iskaa soo doontay markaa?
Isaga la Walaashay soo gaclootay, isaga walaashay soo heshiiyey.
Mise walaashaa kula gaclootay?
Ayagu isaga walaashay iyo familka kor aan ka soo heshiiyey. Marka aniga hooyaday aan horta ma joogtin meesha oo iima sheegi karto wixii meesha ka dhacay, laakiin in wax lasoo dhameeyey tahay oo familkii wixii isku ogyihiin u ahaa. Kadib bacdi marka hooyo la hadlay, waxay tihi maandhi waa lagu guursaday, hadda waa ninkaasaa ku qaba oo xaaskiisa taha. Sidii marka meesha ku joogay.
Ninka marka xididay ahaayeen walaasha?
Walaashay xid ahayn, haa.
Dumaashigeedu ahaa?
Dumaashigeedu ahaa.
Waay, gurigaa lagu geeyey, saasaa lagu guursaday.
Gurigaa la geeyey, albaabkaasaa qaba la iisii. Ilaa hadda ayaan low familkaygu ama walaalahayga ama ehelkayga ma oga noloshaas.
Wixii meeshaas ka soo maray.
Wixii meeshaas kaga soo maray.
Maxaa dhacay?
Gabar hooyadeed horta kibir kusoo korsan ahayo, yaraan ku-xigeen oo la koolkoolinayo, aan aabbana arag, adeerna arag, abtina arag, laakiin hooyo ay soo korsata aha, gabar hooya aha. Aan walaashayaan raacay oo halkaas i geysay, maahane ma aanan bixi lahayn oo aniga choicekayga ma ahayn inaan halkaas aado. Ninkaas la ii guriyey oo ama aa isguursanay gurigiisa u joogay, nin Soomaali ama dhaqankeeda leh ama diinteeda leh ama naxariista nimanka Soomaaliyeed leh ma ahayn.
Maxaa ku tiri?
Waxaan ku iri anigu reer gobol horta iska ahaa oo midhaa dadku markay reer magaal yihiin oo magaalo joogaan, dabcan Muqdisho joogaanoo asxaabka la sheekaystaanoo fareen yeeshaanoo saaxiib yeeshaan, wax badan ogaadaan. Anu wax badan maana ogeyn noloshan, waxba kamaan ogeyn. Guurka micnihiisana maanan ogeyn iyo wuxuu guurku yahay. Waa iska naxariis badnaa oo walaalahayaan ilmaha la kori jiray, walaalahayaan aan waxaan u ahaa gabar yar oo ay jecel yihiin. Marka gurigaasaan ku xirnaa jiray, banaan ma aadi jirin, albaabka kama bixi jirin, qof ma la sheekeysan jirin, saaxiibna maana lahayn. Wuxuu ugu samayn jiray marka asaga weygiisa ama jidkiisa waxaan ahayn jidaan ahayn waxba kuma fuli jirin.
Maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa banaankan banaanka ma aadi karo, aan adeeg banaanka uma doonan karo.
Wadaadu ahaa miya?
Wadaadu ahaa. Aan wadaadna ma ahayno. Wadaadada anigu waxaan u aqoon jiray dadka masaajidka iyo quraamada aqriya iyo oo muxuu ahay wadaad dugsiga macalinka yaa la dhihi jiray. Asaga dugsi macalina ma ahayn, farmashiyistu ahaa jiray, farmashiyo ay lahaa jireen familka, farmashiyaashu ka shaqey jiray. Marka
Muxuu kugu diidaa in adeeg doonatid oo gurigaaga aad maamulato?
Waa fahmi waaye. Horta qabiil ahaan waa lagu xagli jiray, waxaa la dhihi jiray naagtan Habar Gidir waaye. Aan deegaanka marka ayagu maysan, ayagu waxay ahaayeen Gaal Jecel waaye. Aan Bulubardana aan waxaa u badan Xawaadlaa u badnaa. Markaas dadka marka Xawaadlaha oo meesha degan ma aanan dad badan kama aqoon. Walaashayna ilmo mataanay ahayn, gurigan ilmaha ugu dhexeey jiray oo ilmahaas yarkaan ahayn jiray oo xambaarsanaan jiray.